Horta Baaba Xasan dukaan uu leeyahay miyuu ka shaqeeyaa, mise jaamacaddii Simad uu ka soo koorseeyey ayay dadka qaar u maleeyaan weli inuu joogo? Si kale aa u dhaho, Baaba Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed ee ma aha nin Hawiye keliya ay doorteen, bal xildhibaano Soomaaliyeed oo qabaa.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhawaada. Gabadhan Sacdiye intaan la xidhin saacado ka hor waxay sheegtay in loo hanjabahayo oo la xidhi rabo, kadibna la kufsan rabo. Intaa markii ay sheegtay, iyadoon saacado ka soo wareegin, gabadhi waa la qaaday, waa la xidhay. Waxaana xidhay ciidamada loo yaqaano NISA. Sidoo kale waxaa jirta gabadh kale oo Mareexaana oo ayadana lagu eedayn hayo in Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka koofiyad guudda ee madaxtooyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, in uu dhallinyaro Wacaysle ah uu ku dalbaday, gabadhaasna la dilay. Gabadhaa waxaa loo dilay walaalkeed ayaa dowladda wax ka sheegi jiray oo meelaha Yurubtaa jooga. Sida uu sheegay walaalkeed, carruurtii buu la baxsaday, Nairobi ayuu geeyey, 6 bilood ayay deganaayeen oo meelaha uu yidhi waan ku dhuubinayay, kadibna meel kalaan usii qaado, yidhi Nairobi waan kasii qaado. Gabadhan oo reeabti loo yahay, weliba Abgaal reeabti u yihiin, ayaan goobta kaga soo tegay walaashaya, ayadiina waa la dilay. Waxaana dilay ciidamo koofiyad guduuda, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud baa usoo diray ayaana laleeyahay. Mareexaan weeye gabadhaas. Gabadhan kale ee ayadana Sacdiya Bajaaj waa Biyamaal. Odayga Xasana ayay waxa weeye fikir saliim ah ayay dhaliil way dhaliisha. Dhaliishu marka maxay tahay? Dhaliil cay amoh. Xasan baa luga godan maysa dhihin, Xasan baa waalana maysa dhihin, Xasan baa tuugana ma aysa dhihin, laakiin waxqabadka Xasan iyo waxa weeye dadka garab socda sida ay u faanfaaninayaan ay uleeyihiin Xasan baa wax qabtay iyo dal xoreeya u leeyihiin, iyo waxa uu yahay iyo dadka suu ugu kala eexanayo iyo qabyaaladda waxbay ka sheekaysa. Seed waxay oga sheegi kartaa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa iyadana lagu soo diray ciidan. Ciidanka la sheegay weliba ee qaatay waa kuwa NISA ee indhaha xidhan. Gabadhaa waxay sheegtay markay waxa weeye muuqaalka soo duubaysay in lay aamuusiiyo ayaa la rabaa, in lay kufsado ayaa la rabaa, in muuqaallo layga soo duubo anshax xumo ah ayaa la rabaa oo rakaata laygaga dhigo wax kaste. Oo waxay tiri haddaaban lay dilinba, naftayda haddii lay badbaadiyo, wax kasta oo isoo gaadha baabbaha ayaan u haystaa. Ereygaasay adeegsanaysa, baabbaha ayaan u haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u haystaa, asaga ayaana i dilay, asagoo hadduu dunida dhaafana carruurtiisaan u haystaa. Ereygaasay isticmaalaysa. Gabadhii ayada ahayd ee Sacdiya, saacado kadib markay waxa weeye ay fariintaa ay dirtay, dadka Soomaaliyeed ay gaadhay, waa la qaaday, waa la waayay. Soo dhawaada, muuqaal ka sheergareeya oo qubaa ka taagan dalka Soomaaliya, dowladdiina adkaysi ma leh. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu bilaabay gabdhihii yararkaa inuu laayo. Hadda ka hor gabadhii laysku haysan jiray ee laysku eedayn jiray ee la dhihi jiray mucaaradkii waaga Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaabaa dilay iyo Farmaaja yaa dilay, Fahad Yaasiin iyo Farmaaja dilayda lagu hayay, waxay caddayn u tahay inuu Xasan gabdhaha sida loo laayo uu yaqaano. Tii hore siyaasad ayuu ku raadinayay Ikraan Taxaliil, midana qofkii asaga wax ka sheegaa Xasan iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa, Xasan gabdhaha si loo laayo uu yaqaana. Marka raganimona ma aho, waxtarna ma aho in gabadh yaroo foodley ah oo adig ku dhaliishay oo tabar iyo taagtoona ay kugu waxyeelayn kartaa aysan jirin, oo qori aan wadanin, oo ciidan aan kicinaynin, oo lacag aan wadanin, oo laga yaabo haddii shaqo yar la siiyo inti loo yeedho xafiis la keeno oo la raalli geliyo, madax loo salaxo, lacag la siiyo, shaqo yar la qoro.
Aminkaaba haddana ammaan kuugu bedeli lahayd inaad iska garan weydo oo intaad qabsato aad qol yaroo mugdi aad ku xidho ood wiilal aad u diyaariso kuwaasoo fuuli lahaa. Sacdiya waxay sheegtay in la kufsan doono. Sacdiya waxay sheegtay markii la kufsaday kadib in muuqaal laga qaban doono, muuqaalkaa in la soo dayn doono. Hadda gabadhii waa la qaatay ciidanka Nisaa qaaday baa laleeyahay. Meesha ay geeyeen wax waroo haya ma jiree, may dileen oo aamusiya miyaa la dhahay mar dambe ayna hadlina naga dila, sida Ikraan Taxliil oo kale. Misena gabadhii 30 nin baa iskugu tagto, waa la kufsaday oo si loo kufsan baa la rabay inay kufsi u dhimato. Inta askarta la iskugu yeedho kulligood doofuula oo isaa ku dhimato, uur ku jirta la madoobeeyo. Xasan wuu ka soo daray. Xasan aminka horeba Ilaahay ninka cabsanaya muusahayna dadku way wada ogaayeen, laakiin waxaa la lahaa bal sidan wuu dhaama. Hadda wuu ka soo daray, foodleyda yaryarkahay ayuu afduubanayoo layn hayaa. Gabadhan Biyamaal xaalkeedu hadda beriga dhexu maraya, waana la kaxaystay. Mooyideeda meelay ku jirto hadda ciidamada koofiyad guduudda iyo Nisa ayaa qol ku xidhay oo meelaha ku fuulahay. Hagaag, gabadh kaloo Mareexaan Wagardhac miyaa la dhahay oo ree Cabud Waaqa waa la dilay. Gabadhaas walaalkeed ayaa dowladda sida la sheegay wax ka sheeg sheegoo mucaarad ku ah. Walaalkeed Yurub buu joogaa, lama gaadho. Gabadhi waa la qabtay, naagaa loo diray, naagaa soo shirqoolay. Koofiyad guduudda madaxtooyada Villa Soomaaliya waardiyeysa ayaa kaxaysatay, kadibna waa la kufsaday. Markay naftu in yar ay kaga jirto yaa madaxa xabad lagaga dhuftay, madaxa xabad lagaga dhuftay. Xasan wuxuu bilaabay gabdhihii hadday hadlaan in uu kufsado, kadibna xabad madaxa uu kaga dhufto. Shaqadaas ayaa hadda socota oo Muqdisho ka bilaabatay. Qoladii mucaarad ka ahayd ee awal inta afkay dadka ku difaaci jireen hadli jirtay, aamusoo afka qabsaa ku dhacday, aamusoo afka qabsa, shibdhaha wari ah. Nin hadli kaloo aabbihii gudan yahay ma jiro. Ayagaaba lafahooda ka yaaba intii guryaha loogu daatay in laftooda la kufsado. Ninkii Xasan ahaa dictator buu noqday, awood ciidan buu adeegsan hayaa, dadkiina waxaweye wuu u xoog sheegan hayaa. Bal xaalka Soomaaliya suu noqonayo Ilaahay baa garan, laakiin waddada hadda Soomaaliya ay ku socoto, marka hore maamul goboleed buu ku duuli, Deni buu soo qaban, Madoow buu soo qaban, sidan bay ahayd bay taagnayde, iyo guryuu bare kiciye dad degan iyo xabaaluu soo quftay. Hadda kufsi baa bilowday, gabadhihii lagu kufsanaya Soomaaliya. Aada umasantay.